Dowladda oo baaq degdega ka soo saartay xaaladda abaaraha dalka. Wariyaheena Salibaan Xaaji Axmed Raage ayaa warka noo faahfaahinaya.
Biyo la-aanta iyo cunno yarida ee deegaanada qaar ee dalka ayaa laga cabsi qabaa inay sababto xaalado bini'aadanimo. Meelaha ugu daran ee abaarta laga soo sheegayo waxaa ka mid ah gobolka Gedo ay ku dhufatay abaar saameyn weyn ku yeelatay dadka reer miyiga. Sababaha abaartan ayaa lagu sheegay roobabkii xilliyada kala duwan oo aan sanadihii dambe si wanaagsan u di'in, waxaana biyo la-aanta iyo cunno yarida hadda ay saameysay dad ka badan 2 milyan oo qof. Shir jireed oo ay maanta Muqdisho ku qabteen wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka ayaa lagu soo bandhigay heerka abaaraha deegaanada dalka, waxaana dowladda ay soo saartay baaq degdeg ah si arrintaasi bini'aadanimo looga hortago. Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Khadiija Maxamed Diiriye oo ka hadashay kulankaas ayaa soo jeedisay baaqa dowladda ka soo baxay.
Soomaaliya xilligan waa muuqataa astaamo halis ah ee sida abaaraha, daadadka, duufaanada, kuleylada, ayaxa, cudurrada faafa iyo argagixisada qalqalgelinaysa amniga dadka shacabka ah. Waxaasoo dhan ay ku howlan yihiin abuuritaanka hoos u dhacay kaabayaashii dhaqaalaha, kheyraadkiina uu yaraaday, go'doominta goobaha shacabka ku nugul ay ku nool yihiin iyo dib u dhaca horumarka. Waqtigan aan joogno, sidaan hore u sheegnay mar kalena aan ku celinayno, 2.5 milyan ruux oo Soomaaliya ayaa u nugul waxyaabahaas wajahaya: cunno yarida, biyo la'aanta, ayaxa iyo caabuqan. Waxaana loogu magacaabaa wejiga saddexaad ee IBC da.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Cismaan Dube oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa sheegay in hay'ado caalami ah oo ay dowladda u dirta baaqaasi inay iminka kasoo jawaabeen.
World Bank uu ka soo jawaabay baaqii la diray maalintii dhaweyto, waxaanay dardargelinayaan in hawshan gurmadka abaaraha ka qayb qaataan. OCHA oo United Nationka u qaabilsan arrimaha gargaarka iyaguna waa ka soo jawaabeen. OIC iyo hay'adihii kale islaamiga ahana waa ka soo jawaabeen. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa labadaa bilood, Mars iyo Abril, in wax gurmad macno leh uu gaadho. Waxaa kaloo iyaguna inala jooga agaasimi guud ee wasaaradda gargaarka iyo Cabdishakuur Saami oo ka socda Strong Together hay'ad la yidhaahdo oo ilaa 200 oo booyadoodoo biyaa geysay gobolka Gedo. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waa dad Soomaaliyeed oo mainly jooga North America oo abaaraha ka qayb qaata. Iminka Gedo shaqo fiican bay ka qabteen, haddana waxay ku sii socdaan Togdheer iyo Soolo aada looga soo dhibaatooyin badan laga soo sheegay, iyagana waa u mahad celinaynaa.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.